Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo af wada jira.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudane, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada toddobaad walba nooga barateen. Toddobaadkani barnaamijka waxbarashada waxuu idinka iman doonaa dugsiga communitiga ee magaalada Jigjiga. Dugsigani waxa uu ka mid yahay dugsiyada ugu faca weyn deegaanka Soomaalida. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa lagu sameeyey dib u habeyn iyo ballaariyadii oo lagu soo kordhiyey dugsiyada KG-ga ilaa fasalka sideedaad, maadaama uu hadda ka hor ahaa fasalada sagaalaad ilaa iyo 12aad. Haddaba maran booqasho ku tagnay dugsigani, waxaan waraysi la yeelanay maamulka dugsigani iyo qaar ka mid a ardayda dugsigani dhigata. Ugu horreyn, maamulaha guud ee dugsigaasi, mudane Cabdilaahi Maxamed Ibraahim, ayaa sheegay inay si ballaadhan iskugu diyaariyeen imtixaanaadka shahaadiga ee heer qaran, isagoo sheegay in fasalka 12aad ee sanadkani, si ay wasaaradda waxbarashada heer qaran ay sheegtay, online lagu galayo dhammaan ardayda imtixaanaadkaasi qaadanaysa ee fasalka 12aad, isagoo sheegay in agabyadii loogu talagalay imtixaanaadkaasi ay u dhammaystireen ee dugsigani.
Geedi socodka barisbarasho ee dugsigu si fiican bay u socotaa. Ardaydu waxbarashadii kolley gudahay kaga jiraan. Xilligii aan semesterkii labaad bilownay, inta badanna cashiradii iyo ardayda, hadday ahaato kuwii caadiga ahaa iyo kuwii dheeriga ahaanba, ay meel fiican marayaan baan maraynaa. Almost fasalada 12aadku imika cashiradii way ka dhow yihiin. Laba nis baan kulley u wadnaayo. Niska horena cashiradii caadiga ah ee loogu talagalay baa ee 12aadkan wadnaa. Niska dambena kolley ardadu waxay wadaan akhris oo library aan u diyaarnay baa kolley ardadu wax ku akhristaan. Qayb labay u qaybsan yihiin ardada laftoodu. Qayb librarygaas wax ku akhristaan. Toddobaad kasta maalinta Jimcada ee u dambeysa ayaanu intaanu chaptero mucayana oonu kolley inay soo akhriyaan ugu talagalnay baanu imtixaanka kaga qaadnaa. Halka kuwo kale oo isagu yar liitaan sanir, iyaga laftoodu cashiro dheeri aan u sameyno oon fasaladii 11aadka aan revision ugu soo sameyno. Kolkaa guud ahaan ardayda iyo geedi socodka waxbaris barasho halkaas si fiican buu u socdaa. Waxaa iyaduna intaa dheer kolley dugsigu dee 12aadka keliya maaha, hoos xilli hore in ardada la bilaabo, diyaar garowga in la bilaabo waa laga maarmaan. Kolkaa fasalka 11aad iyaga laftiisa niska dambaan soo celinaa. Waxaan uga soo bilownay fasalka sagaalaad baan uga soo bilownay oo imka casharadiisa loo wadaa. Waxaanu ka rajo weynaa, insha Allah, haddii la yiraahdo, sanadka 11aadkooda inay dhamaystaan, sidaas lamida in fasalka sagaalaadna loo dhameeyo, si sanadka dambe oo kalena iyadana tobnaadka iyo fasaxaba loogu sii wado, oo ardadu si sagaalaad ilaa 12aad iyagoo diyaara, insha Allah, inay aada u diyaar garoobay oo dadaal badan aan la sameynay inay imtixaanka ay galaan nationalka, insha Allah, haddii la yiraahdo. Diyaargarow horta kolkii sanadka la yidhaahdo, dee adeegyo hore oonaan haysan jirin horta iyada waan helo oo service ahaan serviceka ama adeegyada aan helay kolley waxaa kamid ah library-ga oo sanadkii hore, sanadihii hore cidhiidh nagu ahaa. Imika waad arki doontaan kolley library qurux badan baan ardada u dhisnay. Taasi wax badan bay naga caawisay, taasoo keentay ardayda laftooda. Waa Islamic Development Bank baa kolley la yidhahda ayaa naga saaciiday, ayaa qayb ka ahaa. Library keliya maaha dhismaha dhan ee meesha yaalla. Waa dhismo loogu talagalay un iskuulkan sidii adeegyada u baahnaa, ha ahaato library, science labka oo saddexdii chemistry, biology iyo physicskii, iyo laba qolo iyaguna computer lab ah, musqulihii oo biyihii iyagu laftiisa iyo shower intaba hal mar baanu kolley dee wadxaynay. Way kala horeeyaan. Iminka library functional weeye. Computer labkina laftiisu computeradii waan keenay, waan ugu diyaar garownay oo waan xaynay. Waxyaaba kale imika kolley diyaar garowga aan u wadnan waxaa ka mid ah, maadaama imtixaanka laftiisu dee online lagu geli doono, kombyuutarada inaanu ugu shubno imtixaanka laftiisiiba oo qaabka oo looga qaadi doono isagoo ah inaan ardada iyaga laftooda imtixaanka ku galaan laga bilaabo imika, insha Allah, haddii la yiraahdo. Waxyaabaan kolley ugu diyaar garownay ka mid ah. Dabcan haa, aad iyo aad baan u rajaynaynaa. Sanadkii hore kolley ka dugsiyaan ardada ugu badan dugsiyada ugu baaseen baan kolley ka mid ahayn. Ardada sida tooska u baatay ilaa 45 arday bay ahaayeen, halka kuwa kale laftooduna iyaguna ay remedialkii ay galeen oo ay jaamacadaha saa ku wada galeen. Tiro yaroo kooban oo tobaneeyo ardaya baan malaha aan dhibcihii loogu baahnaa ee xataa remedialka aan helin bay la tahay. Sanadka dadaalkii ka badan baan bixinay. Ardadan oo saxan is leenahay tiradii tiro ka badan inaan helo ayaan rajaynaynaa, sababtoo ah dadaalkan ardada sanadkan maanaan bilaabin sanadka gudihiisa, sanadkii horaan bilownay, oo sanadkii hore iyaga laftooda arda marka 11aad ka ahaayeen Yaan bilownay inaanu soo celino niska dambe. Sidaas lamida waxaan bilownay de fasaxiina, xilliyadii fasaxana waa loo dhigayay. Kolka dadaalo badan oon muujinay darteed, rajadanadu aad bay u weyn tahay. Intii hore in ka badanna insha Allah inaan rajayno, inaan helo ayaan rajaynayna. Waxyaabaha iskuulka caqabada ku ah waxaa ka mid ahayd iskuulka arday waxay nooga iman jirtay sagaalaad keliya. Arday aadan base-kooda ogeyn, xaaladooda ogeyn, aadan soo dhisin baa had iyo jeer caqabada waxyaaba nooga keeni. Kolka arday badan oo kala duwan, taa waxaa kuusoo bixi oo backgroundiyooda kala duwan yihiin oo aqoontooda kala duwan, dadaal badanna aan qaar badan oo kamid ah aan lagu soo sameyn baa kolley dee noo imanaysay. Caqabad badna iskuulka kolley way ku ahayd. Si aan arrinta uga baxno kolley, maadaama aan space badan hayno, inaanu dugsi hoosena inaanu sameyno ayuu kolley qorshaha anagu ahaa. Dugsi hoose alxamdulilah imika wuu najaxay. Ilaa 400 oo arday baa ku dhowaa dhigata. KG ilaa sideedaad baan imika leenahay. Ardadii koowaad ee dugsiga kasoo baxda oo sideedaadka ayaa insha Allah sanadka dambe soo geli doonta. Rajo aad badanna aad baan ugu kalsoonahay ardadaas iyo aqoontooda iyo saan ugu soo dadaalay. Kuwa numberkaa sanadka soo baxa insha Allah xilligooda hal arday baa ka dhicis weli. Waa run saad sheegtay, waxbarashadu waa waxay ka wada qeyb qaataan afar kooxood ama ka wada dhexeysa inta badan: macalimiintii, maamulkii, waalidkii iyo ardayga. Intaas inta badan dhexeysa. Intaas hadday si ugu habbooneyd ee ugu wanaagsaneyd kolley isu kaashadaan, waxbarashada guul baa laga gaari doonaa. Kolka xidhiirka noo dhexeeya annagii waalidku aad buu waxaysan yahay. Ha ahaato inaanu ardada iyo xaaladooda had iyo jeer waalidka aan la hadallo oon la socodsiino aqoontiisa iyo disciplinkiisa iyo akhlaaqda waxa la xiriira had iyo jeer arday kasta, waalid kastana inaanu xilli hore inaan la socodsiino aan jecelahay waa mid. Waxaa intaa dheer, dee shirar baan leenahay aniga waalid kulli aan kaga tashano kolba ardada dhibcaha iyo xaaladdu qaabkay noqoto, maxaynu sameynaa haddii cashir dheeri aan samaynayno. Talay ku timaadaa, talo u dhaxaysa waalidka iyo dugsiga maamulkiisa ku timaadaa. Kolka xiriirka annaga iyo waalidka naga dhexeeya waa mid aad waxaysan, aad wanaagsan. Insha Allah haddii la yiraahdo inaan sii horumarnana kolley qorshaha nagu yahay. Wallahi waxaan kula dardaarmi lahaa kow, waxyaabaha na bartay ama cashirada aanu ka baranay intaan dugsiga joognay waxaa ka mid ah ardada laftoodu guuleysata oo waxbarashada heer ka gaadha waa laba midun: arday isagu istira oo isagu iswada weeye waa mid. Ardayga kale ee guuleysana waa arday waalidku la dadaalay wey. Labadaasay ku xidhan tahay xaafadda iyo inuu isagu, sababta cashirkii waa la siin ardayga, dadaalkii macalinku wuu jirtaa, wixii looga baahnaa waa la dultaagan yahay. Laakiin labada marka u dambeysa differencega sameeya waa labada: ama waalidkooda uu la dadaalayo, xaafad ahaan lagala dadaalayo, ama arday isagu caqli intuu leeyahay istira weeye. Kolka waxaan odhan lahaa kulliba waalidku inay aada ardada uga wadhayaan, warhayaan, xilligii akhriskiisa laga warhayo, aqoontiisa laga warhayo, oo keliya in dugsiga loo soo diro maaha, inta laga daba yimaado had iyo jeer ardaygu waa sidee, xaaladiisu waa sidee, waraysto. Kolka saa la isula qabto, waalidkii macalinkuna saa waxaysan, waalidkuna kaalintiisana uu qaato, kolkaasaa natiijada la rabay la helaya. Kolkaa waalidka waxaan kula dardaarmi lahaa had iyo jeer ardada ha laga warhayo, ha laga warhayo, dadaal ha lagula sameeyo xaafadda dhexdiisa, guriga akhriskiisa ha lagula hayo, meesha jooga ha laga warhayo, soo wax u baranaya ha laga warhayo, dugsiga ha lagaga yimaado. Taas waa dardaaranka ugu muhiimsan ayaan isleeyahay. Waa dadaal buu sameynaya haddii fahamka noocaas ay bulshadu isbedesho dadkeena, sababtoo dad badan oo saan horeba u sheegay oo noocaas oo kale oo hal maaha laba maaha oo waalidka fiican iyo had iyo jeer arday fiican isla keena inta badan. Kolka waalidku inay ardada ka warhayaan oo ilmaha inay usoo dirin keliya mas-uuliyadda ka saaran ayna noqonin inuu lacagta ka bixiye ama intaa inay noqoto inuu ka warhayo ayaan kula dardaarmi lahaa. Ardada marka meesha la joogo waxaa keliya la baraya maaha cashir keliya, bulshada iyo baahiyaheeda suu uga qayb qaadan lahaa in la baro waa laga maarmaan. Sidaas lamida dhaqanka waxbixinta inaynu ardadeyna iyo dadkeena jilicsan inaynu u danqanno, in ardayga la baro waa laga maarmaan. Taasoo mid ka mid ah. Ka dugsi ahaan annaga wax cusub naguma aha. Muddadii 10kii sane u dambeeyey barnaamijkan Afuri Walaalka de hormuud bay ardadanadu u ahaayeen. Waxaana odhan karaaba iminka dad badan baa bilaabay, laakiin dadkii lagaga dayday ee markii koowaad hawshan bilaabay baan ka dugsi ahaan anagu aan ahayn, aan ka mid ahayn. Haddaan aan anagu ahayn, ugu yaraan kuwa ugu horreeyay baan kow iyo laba ayaan nahay baan aaminsanahay. Arrintaasna waa arrin isxilqaan ardayda dhexdooda ah. Wax yar intay iska ururiyaan, waxa ay ururiyaan inay bulshada dadkooda waxa isku haa waxa yar la isku dardaraya wax weyn noqda, dad badan oo tabaaleysanna noloshooda wax ka qabta. Intaa keliya maaha, waxyaabaha kale ay samayn jireen kolley ardada waxaa ka mid ah in iyaga laftooda waxyaaba la isku daray iskuullada yaryar ee danyarta intay tagaan iyaga laftoodu buugaag iyo qalmaan iyo boorsooyin aan iyagu lafteena horey marar badan aan ka sameyno horeyna way jirtaa. Qaybtaasna waa qayb aan isleenahay dee bulshadeenadii inaan wax ku celina in laga maaran tahay, ardaduna ay dhaqanka si wax loo bixiyo iyo in dadkooda jilicsan ay u naxariistaan inay bartaan weyn.
Kolley higsi badan baan leenahay. Higsiga innagaasi inaan mustaqbalka college ama jaamacad isu bedelo kolley dee waan nahay, khibraddeediina waan leenahay, spacekii nagu filaana kolley dee waan u haysanaa. Hawl imika laakiin noo dhow baa jirta, insha Allah haddii Ilaah yiraahdo mustaqbalka dhow inaan bilowno aan kolley aan rabno nidaam TVET saan dugsiga ugu samayn lahayn, inaan dhismo kale oo dabaq aan sameyno, farsamada gacanta ah oo farsamada gacanta ah, kolkaa ardayda xirfado ka duwan inaan baro oo kuwa dib ka imanaya suuqa iyo kuwan laftooda labada joogaba laftooda inaan nidaamka farsamada gacanta aan baro, nidaam casriyeysan oo bulshada suuqa shaqada laftiisa uu ilmuhu uu ku geli karo markuu dugsiga ka baxo isagoo ku geli karo. Taasaan is leenahay bulshadeenu kale dee baahiyo badan bay u qabanta, maadaama qowmiyadaha kale iyo dad kale inta badan xataa hayaan shaqooyinka, inaan dadkeena hoostaba inaan kasoo barro insha Allah haddii la yiraahdo, oo ardayga xataa hadduu waxbarashadii sidii la rabo u waayo, isagoo fursad kale ama xirfad kale oo ku shaqaysan kara leh inuu meesha ka baxdo ayaa waxyaabahan qorshaysan kolley ka mid ah. Dhowaanna inayn insha Allah inaan ficil u bedelaan rajeynayna.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira.
Dhankooda ardayda dugsigani dhigatay ee fasalka 12aad ayaa bal iyagana wax ka weydiiyenay u diyaargarowga imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada 12aadka, ayagoo sheegay inay sanadkan natiijo wanaagsan ay filayaan, maadaama ay juhdi iyo dadaal adag ay bixiyeen si ay u gaadhaan dadaalkooda waxbarasho, guul ay uga gaadhaan imtixaanaadkaasi heer qaran. Waa sida ay sheegeen ardaydaasi aynu waraysanaye.
Alxamdulilah, dugsigu aad iyo aad magaranaysa waxbarashadiisa u socotaa. Hadday noqoto sanadkan library baa magaranaysa lagu soo kordhiyey oo magaranaysa library ballaaran oo lagu wada akhristo arday dhammaantood. Sidoo kale iskoolka KG ayuu leeyahay. Iskoolka waxbarashadiisu si fiican, macallimiinta baa jooga, alxamdulilah.
Hadduu iskuulku ka soo baxay waajibkiisii, idinka waajibka ka sugay muxuu yahay?
Ardayga kulley waajibka inuu garto, macallimiintu waajibka saaran waxa weeye inay ardayga fahansiyaan cashirka. Ardayguna waxa weeye waajibaadkii saarnaa inuu cashirka soo akhriyo markuu xaafadda tago, laga soo magaranaysaa homeworkii loo diray uu ka soo shaqeeyo. Taas weeyaan ardaygu magaranaysa taas.
Imtixaanaadka hore inuu muraajacayn sameeyo.
Imtixaanadii hore, imtixaanada qof waxaan anu aan aaminsanahay qofka imtixaanada hore kasii shaqeeya inuu insha Allah imtixaankana u dhibco fiican ka keenayo, taasaan aaminsan.
Aad iyo aad. Wax isbedelaa ma jiro, waxba ma laga kala bedelaa?
Waxyaalaha wax yar ma laga bedbedela. Qofka hadduu su-aashu ma dhanka laga bedelaya, su-aashana hadduu fahmo caadiga, su-aashan waxaa laga yaabaa hadhow inay amaba beenayo run saas oo kale. Hadduu su-aasha fahmo, su-aashana waxaa laga yaabaa iyadoo dhanka loo bedelin inuu su-aasha keeno.
Mubaarak, adiga ma fiirsa sheetkii hore oo ma isku dayday?
Anuu su-aalo badan ka shaqeeya haa. Imtixaanadii hore aad baan magaranaysa. Iminka sanadka maadaama anuu sanadka iyaga uu kasii casirsan yahay, welibana applicationo badan oo magaranaysa waxbarasho oo yaa laga helaya Ethiopia. Dhammaan waxbarashadii imtixaan for example 2008 laga soo bilaabo ku wada jiran 2000 iyo 1998kii xitaa yaa ka helaysa application ay ka buuxaan oo waxbarasho imtixaanadii hore magaranaysa laga qaaday 12aad dad aad ka helaysaa.
Diyaargarowgan alxamdulilah si wanaagsan buu u socdaa, inkastoo hadda Rabadaan naga soo dhex gashay maahane, sidii hore si ka fiican baan u wadnaa insha Allah, kheyrna waan rajaynaynaa.
Sanadka maanta online baa lagu galayaa, bal ka waran online-ka systemka, kombiyuutarada ma la haystaa?
Kombiyuutarada iskuulka way dhex yaalaan. Practice baanan hadda biloobin, laakiin waan rajaynayaa bilaha dambe inaan biloobi doono practice, inaan ku yani ku galno imtixaanada, aan isku dayno yani intaanaan tegin 12aadka aan dul fadhiisan ka hor.
Hataa lab ICT ma jir miya dugsiga?
Lab ICT wuu jiraa, way galaan ardaydu, way ka qayb galaan. Wuu jira, si fiicanna wuu socdaa alxamdulilah. Waxaan u malaynaya biology inaan aad u xiiseeyo sanadkan, welibana sanadadii hore way jireen xisaab iyo waxaasaan xiiseyn jiray, laakiin sanadkan waan isku fiirsado, biology baan aad u xiiseeyaa.
Biology dhibca intee leeg baad bal ku kalsoon tahay oday aad leedahay intaasa keeni karaa?
Wallaahi ma rabo inaan wax sii sheego, laakiin kolley wax fiican insha Allah waan rajeynaya insha Allah.
Bal nima higsi buu leeyahay, dhibca intee leeg baad rajinaysaa adiga?
Wallahi inaan dhibco sheego ma rabo, laakiin wax khayr qabo insha Allah aan ku qanaco, inaan baaso oo wax khayr qabo aan ku qanacay aan helo insha Allah waan rajeynaya.
Diyaargarowgana aad buu u sarreeyaa, waa halkii ugu dambeysay, waxba maanan isolaha leh, wixii dadaal aan karaynay insha Allah waxaanan ka rajaynaynaa guul yani imtixaanka iyo inaan dhibco sare aan ka keeno insha Allah. Imtixaanka siday wasaaradda waxbarashada ay shaacisay bilihii u dambeeyey, waxaa la sheegay in imtixaanku sanadkan yahay 100% online. Saa daraaddeed annaguna insha Allah xagganaga diyaar baan u nahay. Imtixaanka online-ka ana dee ardayda ugu horreysay sanadkii hore arday qaybo ka mid ah ayaa ku galay. Saa daraaddeed annagoo kuwaas wax ka baranayna sanadka insha Allah anaguna waa online-ka diyaar baan insha Allah. Kolley qof kasta ayaa markii wax la weydiiyo dee hadaf fiican unbuu sheegtaa insha Allah. Hadafkaygu ana insha Allah waa Aad buu u sarreeya. Waxaan rajeynaya inaan insha Allah dhibco aad u sarreeya aan ka keeno. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya inuu guuleeyo insha Allah dadaalkaas iyo juhdigaas aan bixinayna insha Allah. Hamigeyna aad buu u sarreeya.
Insha Allah. Kolley bal hab akhriskaaga oo kale marka waxaan ka tagto, jadwal ma leedahay?
Haa, si fiican. Kolley jadwal la'aan wax ma soconayo. Haddaaba jadwal lahayn hadda waana qof isku dhex yaacsan, wax u hagaagaya ma laha.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira.
Kolley qof magaranaysa inuu iskaanto, kolley magaranaysa kol haddii magaranaysa start smart iPhone kada kolley isticmaasho, wuxuu iska leeyahay magaranaysa mashquul badan buu iska leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaad adoo iska inaad iska mal gasho, laakiin haddana TikTok iska buda, maadaama waxaan inta ardayda badankooda ay kaanto ay emotion iska wada hayo. Laakiin qofka hadduu for example hadduu isagu iskantarooli karayo, isagu waqti uu dhigto, magaranaysaa wuu aad buu uga faa'iideeyaa. Intaasaan aaminsanahay. Xaafadda la joogay aad magaranaysaa inaad maanta idiiska baalka isticmaasho, waqti kaa dilaysa fahmada, xitaa waxaa laga yaabaa fahmada inay kaa yaranayso oo xifdigii baa kugu adkaanayaba.
Dabcan markaa bar fariin maxaa u faraysaa ardayda laytana kasoo diyaarinaysa ee nin walba dee tension ka haysto?
Wallahi anu waxaan leeyahay, magaranaysaa, un dareenkii waxa weeyaan qof walba wuxuu maanta dhigto, magaranaysaa, shaqaysto unbaad helaysaa. Haddaad maanta magaranaysaa saddex imika 4 bilood baan filaya, waxaa nooga 4-taa bilood qof walba hadduu isku mitidiyo wuxuu magaranaysaa dadaalkiisa uu magaranaysaa u go'o, waxaan filayaa waxa ugu fiican inuu ku keenayo insha Allah sanadka.
Kole wuxuu Ilaahay noo qoro, laakiin aduu dhibcaha la keenay waxaasoo kuma xirna. Dhibcaha la keeno wax fiican haddaan keeno, dhakhtar iyo wixii dee xilligaa jiro uun.
Laakiin wax niyad ku haystaa ma jiro miya?
Waxaan ku fikiraya hadda ma jiro.
Ya.
May, ma jiro.
Ay.
Ma jiro.
Waxaas leedahay wixii iga soo baxa ma gali.
Dhibcaha ku xiran tahay.
Ay.
Insha Allah, laakiin khayr baan kolley rajaynaynaa.
Ardayda waxaan u dirayaa inay insha Allah la dadaalo, Ilaahay la tala saarto, wixii ay naftoodu awoodana aynan wax dadaal iyagu aynan hakranin, wixii dadaal dhankooga ah aynan hakranin, Ilaahay la tala saarto. Insha Allah guul baanan u rajeynaya qof kastana. Dee berri intuu ka qolmayn lahaa, maanta waxaa fiican inuu waxa uu karayo uu sameeyo, si uuna berri una odhan "Allah, maxaan waxaas u sameyn waayay?"
Waaga khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudaniintaasi, waxaa nagaga dhan barnaamijkeeni waxbarashada toddobaadkan idinka imanayay dugsiga Community Jigjiga ee ku yaala magaalada Jigjiga. Barnaamijkani barnaamij lama dib kulmi doono. Dhammaanta iyo waxaan kaga tegaynaa saasiya fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira.